War degdeg ah Soomaaliya, war degdeg, dagaal cusub Venezuela iyo Mareykanka oo mar dhow gacanta isla gali doono. Ogow, Venezuela iyo Mareykanka saacadaha soo socda in shab lisdhaha oo malayn doona. Weli xataa waaga hadduu beriyo caawo. Warkan waxaa duubaya caawo, aan duubaya 29-ka November aan duubaya. Beri 30-ka markay tahay November waxaa macquul labadan wadan inay madaxa isla galaan. Haddaba waxaa aragtaa Donald Trump idaacadaha ugu weyn Metro News ka soo qaatay warqadoo soo dhigay. Wuxuu leeyahay hawada Venezuela way xiran tahay, diyaaradna ma mari karto, xataa wax dulmari kara haba yaraatee ma jirto dheh. Saacadahaas maanta ayuu ku dhawaaqay, 29-ka November ayuu ku dhawaaqay. Warka idiin soo gudbinayo idaacadaha dhan way kuwada hadlaan. Haddaa weli aanu maqlin wararka la soco, newska cusub la soco, waan idiin soo gudbinin. Hadduu beri dagaal dhaco, isla subaxii waxaa macquul in shab lis dhaho, maxaa yeelay Donald Trump wuxuu wacad ku maray inuu weerari doono Venezuela oona gacanta kusoo dhigi doono Maduro, madaxweynaha Venezuela. Weliba wuxuu ugu yeeray madaxweynahaas, wuxuu ugu yeeray inuu yahay macnaha terrorist, inuu yahay terrorist group qolada kala gudbiso macnaha drugs kala gado ayuu ugu magac daray. Waa idinka daba geenaynaa wixii cusub dagaalkan kasoo kordha. Hadduu dagaal bilaado beri subaxii iyo haddii kaleed, update-ka ugu dambeeya waa idiin soo gudbinaynaa. Fiidooga meel fogna gaarsiiya. Xaaladda aad aad ay u xun tahay. Venezuela waxay wacad ku martay inay wadankeeda difaaci doonto. Wasiirkeeda xitaa waa u hadlay maanta. Wuxuu Donald Trump sheegay waa beentiis, hawadeynana ma amri karo, macnaha hawadeena macnaha amarkiis kuma shaqeyso dhe, hawadeena waa shaqeynaysaa. Donald Trump fariimaha ugu dambeeyay inuu soo gudbiya laga yaabaa, hala weerar inuu dhaho. Already wadanka waa lagu hareereysan yahay, maraakiibtaas arkaysiin iyo diyaaradaha kuwooda ugu waaweyn ayaa ku hareereysan. Hal amar bis ayaa ka horeysa in la weeraro. Ninkan already wuu isdiyaariyay, waxaana taageeray Shiinaha iyo Ruushka ayaa garab siiyeen. Shiinaha ayaamaha dhan wuxuu ka dejinaya diyaarad aad u weyn, xamuul ayaa ka degayay, maraakiib oo dagaal xataa wuu geeyey Shiinaha wadanka Venezuela. Ruushkan sidoo kale daraad wuxuu geeyey diyaarado dagaal iyo wuxuu geeyey hub aad u fara badan oo meeshaas geeyey. Calaa kulli xaal, beri waa la kala baxaya, ama bishan dhammaadkeeda ama September ama sanadkan dhammaadkiisa waa lagu kala baxayaa wadankan. Calaa kulli xaal, fiidiyoga meel fog noo gaarsiiyey, waana mahadsantihiin daawashadiina.